Sheekh Xuseen Cali Jabuuti oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaalida ayaa maalmihii ugu dambeysay safar dacwadeed ku marayay qaybo ka mid ah gobollada Soomaaliya, waxaana uu soo gaadhay magaalada Dhuusamareeb, wuxuuna halkaa ka jeediyey muxaadarooyin dhowr ah oo uu kala qabtay qaybaha kala duwan ee bulshada.
Reer Dhuusamareeb, inaad diinta ka shaqaysaan diyaar ma u tihiin? Bal ninkii u diyaaro gacanta taag diinta inuu ka shaqeeyo. Allahu akbar, maa sha Allah. Isa soo diyaariya haddaba, khuruujka baxa, afar afar bilood baxa, oo 4 bilood baxa, oo 4 bilood baxa, oo jamaacad Dhuusamareeb ka socota Jabuuti ha noogu timaado. Ganacsato adduunka meel walba u safarta ma lihidino? Qaar ma lihidino? Dubay bay tegaan, oo Jainay tegaan, oo Carabahay tegaan, oo Hindiyay tegaan, oo Jabuuti bay sii maraan, oo way soo maraan, oo maxaa dad diinta u socda loo waayo dar Ilaah u baxayo? Waa in la helaa markaa jamaacado Ilahay dartii u baxa. Labada salaadood ee malaa'igtu ay dusheenna isku badisho waa salaada casar iyo salaada subax. Malaa'igta habeenkii salaada fajar markaan tukannay Ilaahay dhinaciisa u noqonayaan, kuwa maalinkii nala ooleyna casar markaan tukannay noqonayaan. Ilaahay waa og yahay addoommihiisu xaaladday ku jiraan. Haddana Ilaahay wuxuu yidhahdaa: "Kayfa taraktum cibaadii?" Seed addoommahayga kaga timaadeen, bal ii sheega. Markaabay odhanayaan: iyakoo tukanayana waan u tagnay, ayakoo tukanayana waan ka imanay, bay leeyihiin. Maalin walba haddii liiska dadka muuminiintae salaadaha ilaalinaya Ilaahay uu kaa arka magacaaga, soo ma liiban? Haddii liiska laga waayo, ka warrama qofka muslimka. "Kayfa taraktum cibaadii?" Addoommahayga seed kaga timaadeen? Markaasee malagu wuxuu odhanayaa: ayakoo tukanayana waan u tagnay, iyakoo tukanayana waan ka imanay, buu leeyahay. Marka salaada casar waa salaaddu waa idhaar alcubuudiya, addoonnimo muujin weeyaan salaaddu. Qofku markuu salaada yimaado, miskiidka uu soo galo, weliba jidhkiisa meesha ugu jecel yahayna uu wejiga dhulka dhigo, waxay ka dhigan tahay idhaaru alcubuudiya, addoonnimo muujin. Addoon, inaad addoon tahay maxaa lagu garan? Halkaa jabhadaada markaad dhulka dhigtid weeyaan. Wamaa min daabbatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha, ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim, baa Ilaahay yidhi. Daabad ma jirto arlada korkeega maraysa ilaa foodda annaka hayna, baa Ilaahay yidhi. Foodda meeshaas waxay culammadu yidhahdaan memoriga dhan ee qofka bini aadamku halkan uu ku yaallaa, maskaxda. Qofka halkaa markaa salaada Ilaahay dhulka u dhiga, maskaxdiisu horu gaboobi mayso, ma gaboobayo, bal Ilaahay wuxuu siinayaa cizi. Addoon haddaad Ilaahay addoonnimo aada u muujisid, adduunkan iyo aakhiro markaa waa liibaaniyo, ogow, leanna waxaa lagu liibaana waa addoonnimada. Subxaana aladii asraa bicabdihi, lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilah, walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin. Addoon, Ciisa bnu Maryamna waa kii lahaa: "Inii Cabdullah", anuu addoon Ilaahay baan ahay buu yidhi. Maqaam addoonnimo ka sarraysa oo la gaadhi karaa ma jirto adduunkii dusheedaba, waayo nebiyadii dhannayd buu Ilaahay ku sheegay inay addoomma ahaayeen. Oo nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay markuu ammaanayo waa kii lahaa: "Asraa bicabdihi", binabiyihi, birasuulihi lama odhan, bicabdihi, addoonkiisii. Ilaahay waa kii addoonkiisa dheelmiyey habeenkii laga qaaday Masjid Alxaram ilaa Masjid Alaqsa. Nebi Ciise calayhi salaam yaraan buu ku hadlay. Ereygii u horreysay Nebi Ciise uu ku hadlay muxuu ahaa? Qaala: "Innii Cabdullah", anuu addoon Ilaahay baan ahay buu. Aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiyan. Ilaahay aniga kitaab buu ii soo dhiibay, Injiil. Wajacalanii, wuxuu iga yeelay, nebiyanna, Ilaahay nebina waa iga yeelay. Wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya. Markaasaa Rabbigay wuxuu aniga igula dardaarmay oo laysoo amray oo Ilaahay iga yeelay mubaarak, meeshaan doonaba ha jooge, mid barakaysan baa layga dhigay buui. Mubaarakaasi mufasiriintu waxay ku macneeyeen daaciya alkhayri aynamaa kuntu, meeshaan doonaba ha jooge, mid dadka khayrka farayo, dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeerayaa layga dhigay buui. Wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya. Intaan adduunyada dusheeda aan joogana waxaa kaloo laysoo amray salaad iyo zakadana inaanan ka tegin labadaas. Salaaddu waa xaqi Ilaahay igu lahaa, zakaduna waa xuquuqda addoommuha igu lahaayeen. Waa labada tiir ee diinta Islaamku ku taagan tahay, xaqullah iyo xuquuqu lcibaad, xaqa Ilaahay iyo xuquuqda addoommuhu ay kugu leeyihiin. Haddaad istiraado xaqa Ilaahay un baan la imanaya.
Oo xuquuqda bini aadamka waa ku tumanayaa, ma ku liibaani maysid intaas. Diintaadu waxay noqonaysaa naaqis. Haddaad tidhaahda bini aadamka xaqooga waan ilaalin oo waan u samafali, laakiin Ilaahay abuuray xaqiisa garan maayo, taasina waa khasaaro un weeyaan. Marka diintu waa isku dheelitiraysaa labadan. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa lagu yidhi maa yudkhilu nnaasa can akari maa yudkhilu nnaasa aljanna baa nabiga la weydiiyey. Waxaa nabiga la weydiiyey dadka intooda badani baa nabiga lagu yidhi maxay jannada ku galaan noo sheeg. Qaala markaa buu nabigu uhi taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq, alla ka baq iyo dabeecadda wanaagsan. Dadka intooda badan asbaabta jannada ay ku mutaystaan buu nebigu sheegay labada inay tahay taqwa Allah, alla ka cabsi. Salaadu waa alla ka cabsi, soonku waa alla ka cabsi, zakadu waa alla ka cabsi, xajku waa alla ka cabsi. Alla ka baq inaad Ilaahay ka cabsato oo meel walba Ilaahay kaga cabsato, oo maqaam kastood gaadhsiisan tahayna Ilaahay aad ka cabsato. Maqaam kasta haddaad miskiin tahayna Ilaahay ka cabso, haddaad maalqabeen tahay Ilaahay ka cabso, haddaad fagaaro joogto Ilaahay ka cabso, haddaad keligaa meel joogto Ilaahay ka cabso, haddaad mas-uul tahay Ilaahay ka cabso, haddaad sheekh iyo shariif tahayna Ilaahay ka cabso. Waayo Ilaahay adigaa u baahan, Ilaahay inakaa u baahan. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid baa Ilaahay. Yaa ayuha annaasu, dadow, kuwa Ilaahay u baahan baa tihiin, Ilaahay isaguse waa hani, waa isku filan yahay Ilaahay. Marka alla ka cabsi waa tiir gooniya weeyaan, alla ka cabsi iyo dabeecadda wanaagsan. Dabeecadda wanaagsan waa maxay markaa? Xaqa bini aadanka haddaad doonto inaad iska ilaalisid waa inaad la timaado dabeecad wanaagsan. Labadaa ma kala harhayaan. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu weydiiyuu ku yidhi atadruuna man ilmuflis? Qofka caydha ma taqaanaan? Caydh waxaa u naqaanaa adduun iyo lacag, ninkaan waxba haysan baan caydh u naqaanaa annagu. Markaa buu yihi waa mid banka qiyaama iman doona, salaadii buu la imanayaa isagoo wata, zakadii buu la imanayaa isagoo wata, xajkii buu la imanayaa isagoo wata, soonkii buu la imanayaa isagoo wata. Laakiin dad fara badan baa halkaa lasoo tuubi doonaa oo odhan doona Ilaahow addoonkaa xaq baan ku haysanaayo, xaqayga nooga qaad maanta. Oo xaqay ku haystaan waa maxay? Qad daraba haadaa, mid uu garaacay, mid dhiig buu ka daadiyey, mid xoolihiisii buu dhacay, mid been uu lahayn been buu ka sheegtay, mid markhaati beenaal uu ku buuxiyey. Dadkii baa la odhanayaa wax lacagu meesha iskaga bixiya ninkan maanta ma haystee, camalka uu soo shaqaystay ka soo qaado dadka u qaybiya baa la odhanayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wixii xasanaad adduunka ku soo tabcoo dhan, hadday dikri tahay, hadday qur-aan akhris tahay, hadday salaad tahay, hadday sadaqo tahay, hadday soon tahay, hadday xaj tahay, wixii oo dhan ba laga soo qado dadkaasaa loo qaybiyey. Maxaa soo hadhay marka? Dad kalea weliba soo hadhay. Maxay sheeganayaan? Waxay leeyihiin yaa Rabbi, annakuna addoonka xaq baan ku leenahay. Muxuu wataa wax khayra? Khayrkiisii waa la qaybtamo, qolo kala qaadatay. Dembiga dadkaasi ay soo shaqaysteen asaga madaxa u saaro naarta ku tuura la odhanayaa buu rasuulku yidhi. Xuquuqulcibaad, haddaad bini aadanka xaqiisa layska ilaalin waayo, aakhare dhibaatadaasa qofka sugaysa ogow. Gaaladu ixsaan fara badan bay sameeyaan, raashin bay wadannada keenaan, oy caawiyaan dadka, dhakhtaray u dhisaan, waddooyin bay u sameeyaan, ceelal biyay u qodaan, daawooyin bay siiyaan. Soo wax jira ma yah? Waa mucaawano beenbeena, masaalix weeyaane, mabaadi maaha. Marka ay wax ku siinayaan dana kale iyakuna adiga kaa fuushanayaan. Masaalix, adduunyadu waa masaalix, mabaadi laguma wada socdaba caalamka maanta. Ixsaanka haddana ay samaynayaan ayuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam, kaafirku adduunka dusheeda markuu cid ixsaan u sameeyo hawaabkiisa adduunka Ilaahay ku siiya, aakhirase waxba kuma le, waxaan cadaab ahayn. Muuminka miyaa? Muuminka hadduu adduunka dusheeda khayr ku siiyo, isaga aakhira loo dhiga hawaabkiisa, adduunkana barakaadka la siiyaa, barakaat. Marka labadaa ma kala maarmayaan.
Ilaahayna ka cabso, bani aadamkana waxaad kula dhaqanta akhlaaq wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan waa maxay markaa? Waa saddex bay culimmadu yidhaahdaan: talaaqatu lwajhi wa kafu ladaa wa badlu lmacruuf. Talaaqatu lwajhi, ninka muuminka waa inuu yahay nin mar walba weji furan oo faraxsan oo dhoolla caddaynaya. Kafu ladaa, dhibkiisa waa nin ummadda ka haysta, ile dhib baa kugu abuuran oo dhib baad leedahay. Qof walba shar iyo khayr buu leeyahay. Dee sharkaaga ummadda kala fadhiisa meeloo ka hayso, adinkana ha ku dhibin, carabkaagana ha ku dhibin. Badlu lmacruuf, weliba ka adiga dhib kuu geysanaya baa lagu leeyahay, adigu wanaag u samee, khayr ugu bedel. Xasanulbasri, Allah u naxariistay, imaamkii jaliilka ahaa, taabicigii, ayaa lagu yidhi ninka hebel hebel la idhahda uu ku xantaa, mar walba ceeb aan lahayn unba kugu sheegaa, kaas waa sida, kaas waa sida, sheekhu waa sida. Waxaa la yidhi uu ogaaday marka uuna xaqiijiyey ninkaas inuu dhib ku hayo. Dabaq dhan oo timira intuu ka buuxiyo timir bislaatay oo macaan ayuu yidhi, walaalkay hadiyad igu geeya, weliba waxaad ku tidhaahdaa hadiyaddaad ii soo diraysadna wayna soo gaadhay, anna taa iga guddoon dha buui. Hadiyaddu u diray ma taqaanaan? Mar alle marka qofka muslimka aada xamataba, aakhiro camalkaaga saalixun baa la siin doonaya, ogow. Badlu lmacruuf, wanaag baa qofka loo sameeyaa. Muslimku waa caynkaas. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam isagoo suuqa Madiina sidaa saxaabada u hareera socdaan ayaa nin yahuudiya oo nebiga dayn ku lahaa ayaa haleelay. Deedna go-ii nebigu sitay buu qabto, halkaa gurigu kaga qabtay sidaas, indhaha nebiga casaaday calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu yidhi, reer Bani Cabdilmutalibow, dabeecaddiina waani barannayoo xaqa bini aadanka iskama soo celisaana, wixii aan kugu lahaa isii buu ka yidhi. Hadal adag buu ku yidhi. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu ayaa seefta qaatoo yidhi, dacnii adrub cunuqa hada alcaduw yaa rasuul, cadowgan Ilaahay oo yahuudiga kurka ha ka jara, igu sii daa buu ka yidhi. Markaa buu nebigu yihi, may u kaadi Cumarow. Markaa buu nebigu yar dhoolla caddeeyey, saasuu ninka u eegay, Cumarna uu dejiyey. Cumarow jooji, seefta galka ku celi buu ka yidhi. Yaa Cumar buu nebigu, yaa Cumar, sidaa aad noola mucaamaloonaysa si ka duwan baan kaaga baahnayn buu yidhi. Waa sidee? Inaad anigana inaad isagana ku tiraahdo, war dee nebiga haddaad xoola ku leedahay ballantii maalmaa ka dhimana sug, anna aada igu tiraahda nebi Allow dee xoolaha lagugu leeyahay dadka iska sii, sidaa inaad tirahdid unbaa ahayd buu ka yidhi. Ee marba Cumaro haddaad seef la soo baxday kaxeeyo, 80 saacoo timiruu ninkan igu leeyahee sii, 20na ugu dar buu ka yidhi, oo intaad ka dhexisee. Weliba 20-kaa nebigu Cumar hoos buu ugu sheegay, hoos. 80na waa intuu nagu lahaa sii, 20na ugu dar buu, waa intaad ka dhexisee. Baytalmaarkii markii la keenay loo buuxiyey 80kii baa 20 kale loogu miisay. Markaa buu ninkii yahuudigii baa war waxaanan u melihi intan rasuulkaa igu amray buu yidhi inaan kuugu abaalgudo intaan seefta la soo baxeen kaa nixiyey. Walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a idfac bilatii hiya axsan. Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay wanaaggii xumaantu ma sinna baa Ilaahay yidhi. Ka adiga dhib kuu geysanaya aduu wanaag u samee baa Ilaahay yidhi. Hadduu cadowgaaga ahaa wuxuu noqon doonaa walaalkaa buu noqon doonaaye. Ninkii markaasuu yidhi, yaa Cumar, waa yahuudigii baa hadlaaya, Cumar marka labayk, Zayd binu Sucna ninka la yihahda weliga ma maqashay buu ka yidhi. Markaa buu yidhi, ma ninka yahuudiga caalimka ahaa? Haa, ninkaasaan ahay buu ka yidhi. Cumar ninka magaciisuu hayay, adoo caalima oo weliba kutubtii hore wax ka yaqaana oo Nebi Maxamed inuu nebi yahay weliba aada garanaysid, maxaa nebi Ilaahay ummad u soo saaray suuqa magaalada Madiina dhexdeeda Aad sidaa ugu samaynaysay buu ku yidhi. Wuxuu yidhi sifaadkii nebigu lahaayoo dhan waan ka arkay buu yidhi. Waxbaan baadhayay anigu, waxbaan baadhayay. Oo maxaad baadhaysay? Waxaan baadhayo rabay inaan ogaado nebi marka dhib loo geysto cadhadiisu ma muuqatee dulqaadkiisa unbaa sarreeya. Dulqaadkiisa yaa ka qaaliba cadhadiisa. Imanka innanka dulqaadkeeni cadhadeena midkee sarraysa? Cadhadeennaa sarraysa. Markiiba waa kacaynaa. Waliba Soomaali haddaan nahay hilibkaan cunaayo markaaba ood kullaan kulayl. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isaga diinta iyo iimaanka akhlaaqda Ilaahay huwiye baa qabanaysay. Markaabuu ninka halkiibuu ku islaamay ninkii, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluhu. Akhlaaqdu waa cajiib weeyaan. Allah ina siiya akhlaaq wanaagsan. Quraysh magaalada Maka nebigu ciidan buu ku qabsaday, laakiin Quraysh qalbigooda nebigu akhlaaq buu ku furtay. Magaalada muxuu ku qabsaday? Ciidan 10,000 oo iyuu dhinac walba ka soo gashay. Markaabuu sidaa u qabtay mar keliya. Laakiin Quraysh qalbigoodii wuxuu ku furtay nebigu akhlaaq wanaagsan. Sidee? Markii magaalada dhinac walba laga soo galay, nimanka nebiga la socda, ciidanka nebiga waxa u badnaa reer Madiina, Ansaar. Ansaarna raggoodii dagaaladay ku dhammaadeen oo ragga dhameeyena Quraysh bay u badnaayeen. Markaasay yidhahdeen alyawma yowmu lmalxama. Ansaar ba hadalkaa tiri moogta, maanta waa maalintii la googoynayo Quraysh. Cabbaas binu Cabdilmutalib oo nebiga adeerkiya ayaa ereygaasuu maqlay. Markaabuu nebiga u yimid uhi yaa Rasuul Allah, dee tolkeen maanta way dhammaadeen buu ka yidhi. Tolkeen way dhammaadeen. Qabyaaladdu markaasay fiican tahay moogtahay, markaad wax tarayso ee diin ku anfacayso. Teenan Soomaalida dadkii iyo dalkiiaan ku dhammaynay maaha, sax maaha teenu. Teenu sax maaha. Teenu waa is dhamay, innakii baa is dhammaynay. Maxaan isku dhammaynay? Dhul Nebi Aadan siduu kaga dhintay baan isku dhammaynay. Dhul hadda waa Nebi Aadam hadduu iman lahaa uu garan lahaa dhulkan, dhulka waa dhulkii unbuu odhan lahaa. Dhulkaasaa dadkeenni maanta isku dhameeyeen, anaa le iyo anigaa le. War ma lihid adigu dhulka, dhulka Ilaahay baa le, Allah baa le. Adigu socotaad ku tahay adduunka dusheeda. Magaalada aanu socotaan ku ahay, berritoola waa iska sii socdaa. Sidaan berri magaalada aan u garanay inaan uga soconayo ayaa kulligan adduunka dhanba uga soconnaa. Meel aad lahayn markaa maxaa iskugu dhejin? Maxaad dad muslima ugu dhibi markaa? Maxaad walaalkaa dhiiggiisa ugu xalashatay? Ila Ilaahayna uuna eegayaa, uuna ina sugayaa Ilaahay. Wallahu bima tacmaluuna basiir. Ilaahay baa war waxaad samaynaysaan o dhan waa ujeeda, anu waa arkayaaba. Diinta Ilaahay wax walba inoogu caddeeyo diinta Islaamka. Allahu akbar. Qisadii halkay soconahay? Haa, qisadee Allah ina fahamsiiyo. Idan Cumar binu Khadaab Allah raalli ka noqday iyo saxaabadu mujtamaca waxay ku bedeleen waa diin. Cabbaas markuu maqlay nimankii Qureysheed oo leh maanta waa maalintii Quraysh la googoynayey, ayuu nebiga u sheegay, yaa Rasuul Allah, tolkeen way dhammaadeen maanta, ka gaadh ka qabo. Markaa buu nebigu yihi, waxaad ku tidhaahdaa alyawma yowmu lmarxama, maanta waa maalintii naxariista dadka loo naxariisanayay. Qayli Cabbaasow. Cabbaas waxaa la yidhi 8 mayl baa qayladiisa laga maqlay, 8 mayl waa 14 kilomitr baa qayladiisa laga maqli jira la yidhi. Markaa buu yidhi, ansaaray dhegaysta, rasuulku hadalkaa uu bedilay, wuxuu ku bedilay maanta maalintii dadka la googoynayay la qalayay maahee, maanta waa maalintii dadka loo naxariisanayay, maanta waa maalintii dadka loo naxariisanayay. Cajiib. Markaasay ansaar way yaabeen. Deedna markaasay Quraysh waxay ku soo urureen Nebi Maxamed calayh salatu salaam hoostiisa.
Taqriiban waa 4000 ayay ahaayeen baa la yidhi maalintaa Maka lagu qabto Quraysh. Markaa buu nabigu ku yidhi, maanta maxaad iga malaynaysaa inaan igu samayn Qurayshay? Quraysh waad og tihiin, waad maqasheen, culammadaad ka maqasheen ama waabad dhigateen siirada, siday nebiga iyo saxaabada Maka ugu dhibi jireen waad ogeydeen, waad oo taqaanaan. Markaa buu nabigu ku yidhi, maanta maxaad iga malaynaysaan inaan igu samayn? Markaasay yidhaahdeen, annagu waxaan ku arkaynaa inaad tahay wiilkayagii wanaagsanaa, walaalkayagii wanaagsanaa uu noo dhalay inaad tahay baan u arkaynaa, bay ku yidhahdeen. Markaa buu nebigu yidhi, aniguna maanta waxaani odhanayaa sidii Nebi Yuusuf walaalihii uu ku yidhi, laa tahriiba calaykum alyowm yakfir allahu lakum wa huwa arxamu araaximiin. Layni canaanan maayo, wixii aad dembi hore u gasheenna maanta hortiinna lagu sheegi maaye, Ilaahay dembigiinna ha dhaafee, kuwa naxariista Ilaahay baa ugu naxariis badane. Aniguna waxaanan Ilaahay ordu aqaladiinna gala buu nebigu yihi, nabad baa na siiye. Islaamku waa kaas. Islaamka sida adigu aad doonto u macnaysan maaha. Islaamka Nebi Maxamed baa camaliin inoogu macnaynaya. Islaamku waa diin ku dhisan tasaamux, in la isasaamaxo, in la iscafiyo, in la isku dulqaato, in ka dhib kuu sameeyey adigu wanaag aad ugu beddeshay. Quraysh markay arkeen nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dulqaadkiisa, maxay yidhahdeen? Annakuna noqoni mayno, waan islaamayna, bay yidhahdeen. Wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja. Wara'ayta annaas ida jaءa nasru allah walfatx wara'ayta annaas yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja. Nasrigu waa kaas. Nasrigu waa maxay? Waa dadka oo diintan islaamka ku qanca, ayaku ku qanco, yidhahda annaku waan islaamnay yaa rasuul allah. Soo wada galeen mar keliya diinta islaamka ay soo galeen. Markaa buu nabigu ku farxay calayhi salaatu wasalaam, farxay. Maka intuu joogay haddana jihaad baa la baxay. Xaggee loo baxay? Ghaswatu Xunayn. Xunayn Maka iyo Daa'if bay udhaxaysaa, dhinaca Waadi Sayl waadiga la yidhaha weeyaan dhinaciisa. Ninkii arkay baa arkay. Halkaa markuu nebigu dagaalkaa uu baxay, waxay kala soo noqdeen khaniimo, xoole aada u fara badan, xoolo badan yay ka soo heleen dagaalkaas. Markaasuu nebigu yidhi, aawe Xaabis binu Aqrac? Way kan, 100 halaadoo geela siiya buu nebigu yidhi. Aawe maaragtaane ninkii kale Cuyaynata binu Xisn? Way kan, 200oo halaadoo geela siiya buu rasuulku yidhi. Aawe Safwaan binu Umaya? Way kan. Hadda Safwaan markaa ma islaamin, nebiga wuxuu u soo raacay tolnimu u soo raacay, ma islaamin weli, kuma qanacsan diinta islaamka, laakiin waa ku raacayaa buu ku yidhi. Mar haddaad rag kale is haysaan waa kaa dhicinoo waa ku raaci buu yidhi, tol baa nahe. Aawe Safwaan bin Umaya? Iway kan, labadaa buurood xoolaha dhexdooda socda adaa iskale qaada buu ka yidhi. Halkiibuu isaguna ku islaamay. Oo muxuu ku yidhi? Muxuu yidhi? Maa taabat nafsu axadin bimithli hada ilaa nafsu nabiyin. Naf sidaa wax u bixin kartaa ma jirto, hadday jirtana naftaasi nebigun bay ku jirtaa. Ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu annaka rasuul. Halkiibuu ku islaamay isaguna. Qiimo ma le adduunyadu nebiga agtiisa. Nebiga calayhi salatu salaam agtiisa waxaa qiimo le qofku inuu soo hanuunu Ilaahay garto, Islaam, inuu qofkani naar ka badbaado ayaa nebiga agtiisa qiimo ku fadhida. Taasaa qiimo nebiga agtiisa ku leh. Kaa intaasi, kaa intaasi, kaa intaasi, subxaana allah. Markaasaa go-iisii uu degta sidaa nebigu ugu sitay, go' caynkaa ugu sitay, ayay nimankii reer baadiyuhu ka jiiteen baa la yidhi. Yaa rasuul allah, anada isii, anigana isii. Way ku buuqeen, ile dadkan waa dad baadiyo shalay soo islaameen oo qadarka nebiga garan maayaan calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa geedaheennan geed Qodaxle inuu qurac yahay baan u malaynaya, samura ayay nebiga kulligeen baa la yidhi. Markaasaa go'ii baa nebiga geedku kala hadhay. Markaa buu nebigu ku yidhi, war go'ayga, war geedka go'ayga iga soo rujiya buu yidhi. Wallaahi baa ku dhaartay, geedaha caleenta ku taalla oo xoolo ah haddaan hayn lahaa, xagga dambe ma dhigteena, ininkuma si cadaalada iniigu qaybin lahaaye buu ku yidhi. Bal fiirso, Cabaas binu Cabdilmutalib baa ku yidhi, yaa rasuul Allah, yaa rasuul Allah, nimankan reer baadiye weeyaanoo qadarkaaga qiimahaaga garan maayaane, meel yaroo sare oo dadku ayna ku soo gaadhi karin ha kuu samayna buu yidhi, oo ninkii kuu baahda halka una kaala hadle. Markaa buu nebigu yihi, may, ha ii samayn buu ka yidhi. Waa nidaamka boqorada moogta iyo madaxda, meel yaroo sare oo dadka ka qarsoon oo dadka laga ilaaliyo. Walaakiin nidaamka nebiga maaha. Nebigu dadku ku dhex jira, dadku dhex socda, dadku rabaa nebigu dhaqankooga inuu bedelo. May buu nebigu yihi, Cabbaasoo ha samayn buu yidhi, meel dadka ka sarrayso oo ka fuulo ha ii samayn buu ka yidhi. Hee, ayaa kaa dhex socon buu yidhi, go'aa ha iga jiitaan, geedka qodaxdalena ha igu ligaan, ilaa Ilaahay iiga raaxaynaya sidaasaan u dhex socona, iska kaydaa buu nebigu ku yidhi. Waa maalintii nebiga uu ku yidhi ninkii munaafiqa noqon doona markii dambe, wallaahi buu yidhi, xoolaha qaybta aad lanoo qaybiyey laguma cadaalad falin, Ilaahay dartiina loogama jeeda buu yidhi. Hadalkaa Nebi Maxamed baa lagu leeyahay, bal ka warrama, sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Cadaalad xoolaha laguma qaybin buu yidhi, Ilaahay wejigiisana loogama jeeda buu yidhi. Ibnu Mascuud radia allahu canhu ayaa arrinkii nebiga u sheegay. Markaabuu nebigu saxaabadii uu yeedho, uu kulmiyey. Markaasaa nebiga wejigiisaa bedelmay cadho darteed. Markaabuu nebigu yidhi, haddii Ilaahay rasuulku ay cadaaladda iyo ku samayni waayaan, ayaa kaloo cadaaladda samayn buu ka yidhi. Bal ii sheega. In lam yacdil illaahu warasuuluhu idan faman yacdilu? Haddii Ilaah iyo rasuulku cadaalad iyaku ayna samaynin, ayaa kaloo cadaalad samayn ood ka helada? Bal sheeg. Aadaw Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiiha. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay Nebi Muuse way dhibeen qoomkiisu, iyaku markay mayranayaan oo isku dhex mayranayeen reer Bani Israa'iil, walaakiin nebigu uu xishoonayaa, uu ka dhex bixi jiray ilaa ay yidhaahdaan cawradu xanuun ku leeyahay wuxuu dadka uga dhex baxayo. Dharkii Nebi Muuse dhagaxii uu dharka duldhigtaa kala orday baa la yidhi, isagoo Ilaahay tusinaaya inuu Nebi Muuse wax xanuuna uusan qabin. Dhibta reer Bani Israa'iil Nebi Muuse ay ku hayeen ilaa halkaa bay gaadhay, ceeb uu lahayn inay ku sheegaan. Markaa buu nebigu leeyahay, nabigeennu sala allahu alay wasalam, walaalkay Muuseba in ka badan intaabaa la dhibo, wuu sabray buu nebigu. Nebi Muuse wuu sabray, dee anna waa sabraya weyaan macnuhu. Ummadda markaad doonto inaad islaaxiga ka shaqayso, waxaa lagaaga baahan yahay sabr iyo dulqaad. Watawaasaw bilxaqi, maxaa ku xiga? Watawaasaw bisabri baa ku xigta. Marka akhlaaq wanaagsan Allah ina siiyo. Maanta akhlaaqdaasay muslimiintu u baahan yihiin, akhlaaq wanaagsan. Ina min axabi alacmaali ila Allah idkhaala suruuri fii qalbi mu'min buu nebigu yidhi. Camal la qabto Ilaahay lagu dhowaado, camalka Ilaahay ugu jecel yahay waa muslimka qalbigiisa oo laga farxiyo, qofka muslimka oo la farxad geliya buu rasuulku yidhi. Markaa buu nebigu sheegay muslimka waxaa lagaga farxinaya waa maxay? Ashbacta jawcatahu baa nebigu yihi. Uu gaajoonayaa, isagoo gaajoonayaad aragtay, dee wax sii oo dhargi. Muumin maaha jaar dharagsan oo jaarkooguna ay gaajoonayaan. Satarta cawratahu baa nebigu yihi, ceebtii uu lahaabaad walaalkaa ogaatay, ha sheegin ceebtiisii, qari oo astur. Maalin baadna Ilaahay ku asturi doonaa maalinka qiyaamaha. Imisaan ceeb leenahay muuminka banka qiyaamuhu Ilahay kala soo dhex bixi, waa meel keligii baa meel Ilaahay la joogsan baa la yidhi, yuu Ilaahay la tegayaa. Dembigu adduunka ku soo sameeyey o dhan baa Ilaahay qirsiin. Atacrifu demba kada fii yowmi kada, yaa Cabdi, addoonkaygiyo, dembigii caynkaa noocaas ahaa ee melheblaayo maalinta aad ku samaysay ma garan? Markaasuu le haa. Ma garatay? Haa, waan gartay, waan gartay. Markaasuu Ilaahay odhanaya, adduunka dusheediina waan ku asturay oo cidna kumaan sheegin, Maantana dembigaadii waan dhaafay, kitaabkaaga qaado, jannada gal baa la odhan doonaa. Ilahay hayna asturo. Ninaan ceeb lahayn muu jiraa? May. Haddaad tacriifuun, haddaad ceebteedu ogaan lahaydeen, nima hor fadhiisan kareen. Laakiin Ilahay baa asturaya anigana. Nin walba ceebtiisa Ilahay baa asturaya. Marka haddaad walaalka ceebtiisa intood ogaatid aada qarisood asturtid, adigana maalinka qiyaamaha ceebahaaga Ilahay baa ku asturi doona, ogow. Inay walaalkood ceebtooda qariyaan saxaabadu halkay ka gaadheen ma taqaanaa? Majlis xalaqad sidaa loo fadhiyo oo Cumar, waa ma zamankii Cumar, ayaa Cumar markaa wuxuu uriyey qudhmuun buu uriyey. Markaa qof ay markaa neefi ka siibatay. Marka Cumar baa hadloo yidhi, war waxaas waa maxay buuhi? War ninkay neeftaa qarmuuni ay ka siibatow, kacoo soo weysaysa buu ku yidhi. Hadduu kaco ninkaas waa la arkay, soo maaha? Jariir binu Cabdillaahi oo Cumar ag fadhiyey baa gacanta qabtay. Yaa amiir almu'miniin, sidaa ha odhan buu ka yidhi. Hee, kaca soo wada weysaystana dhow buu ka yidhi. Neef kaa siibatay ceeb maaha, bal haddaad isku xajisaaba xanuun ka iman karaa, waaba inaad iska sii daysidba. Laakiin maca daalika saxaabadu inay walaalkood ceebtooda qariyaan halkaasay ka gaadheen. Inuu yidhahdo Jariir, hee, yaa amiir almu'miniin, sidaa ha odhan buu ka yidhi, joog. Oo maxaa dhacay? Waar soo wada weysaystana dhow buu ka yidhi. Markaasuu Cumar qoslo, wuxuu yidhi, wallahi zaman jaahiligiina caaqil baad ahayd, caqligaagiina ummaddaad ku anfacdee, waa runtii, warkaca soo weysaysta buu yidhi. Saasay isku jeclaayeen asxaabta rasuulka, saasay isku ixtiraamayeen, saasay isku qadarinayeen, is dhegaysanayeen, was ilaalinayeen. Islaamnimaa ka dhexaysa, wax kale kama dhexeeyo, ogow. Islaamnimay isku xisaab iyo ku xisaabtamayaan muslim. Innagu maxaa ku xisaabtamaynaa? Wax ka sokayaan samaysanay, ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel iyo reer hoosaan isla siinaho. War waxaas waa waxa dalkaagii iyo dadkaagii baabi'iyey. Waxa ilaa imika aan sheegayna halka aan ku wada haysanno ee maskaxdiiyo qalbigay nagaga jiraan, ummaddeeni ku baabi'ina, dalkeenni ku duminay, waa waxa ilaa imika aan dadkeennu weli ay ku dhegan yihiin. Isii day ka warrama. War islaamnimo wax ka hooseysa ha qaadan. Dacuuhaa fa inahaa muntina buu nabigu yihi calayh salatu salaam. Bilaal alxabashi ayaa lagu caayo, lagu yidhi ina hooyo madow. Arkii hooyadii madoobeydba tiid buu ku yidhi Abudarda. Abudar baa ku yidhi. Markaasaa nabiga loo sheegay. Abudar waa saxaabi qiimo badan buu ahaa. Yaa Bilaal hadalkaa ku yidhi nebi Allow. Markaa buu nabigu ku yidhi, acayartahu biummihi? War yaa Abudar, kaalay buu nebigu ka yidhi. Ma Bilaal baad hooyadii ku ceebaysay buu ka yidhi. Maanta weliga adiga jaahiliyaddii baa kugu jirta buu ka yidhi. Jaahiliyaddii, yacni weli khaslad ayaam aljaahiliya dadku gaalnimada haysanayeen ayaad weli aaminsan tahay baa lagu yidhi. Ma Bilaal baad hooyadii ku ceebaysay? Bilaal waa seeskii diinta islaamka. Bilaal ciyaar baad moodaysaa wax u eg hadalku. Diinta seeskeygii buu ahaa Bilaal. Markay dhowrka qof ahayd raggii diinta lagu dhibay buu ahaaye. Maka, bacadka Maka iyo quruuraxa Maka intoo lagu xidhxidha lagu cadaabayay buu ahaa Bilaal. Acayartahu biummihi, ma hooyadii baad ku ceebaysay buu ku yidhi. Weli khaslad jaahiliye adiga kugu jirta buu nabigu ka yidhi. Ka taga qabyaaladda, waa qurhmuuna buu rasuulku yidhi. Markaasuu u yimid Abudar isagoo ooyaya, yaa Bilaal, yaa Bilaal, walaal ii dambi iska kay cafi. Markaa buu yihi, Allaha kuu dambi dhaafo buu ku yidhi, waase ka cafiye. Qowmiyadda nebigu uu ka dagaalamay calayhi salatu slam, waayo qowmiyadda diinta isma soo galaan. Kor buu saxaabada qowmiyadda uga saaray, kor. Islaam muslim baa tahay, kana waa muhaajir, kana waa ansaari. Wax ka hooseeya ha qaadan labada magac. Muslim muhaajir, muslim ansaari baan ahay. Marka Allah ina fahamsiiyo. Marka inagu islaamnimada Ilaahay baa inagu dhaliyey. 100% dad muslimiina oo diin keliya oo madhab keliya wada haysta Ilaahay naga dhigay. Luqo keliyaan ku wada hadalnaa. Dadka af Soomaaliga ku hadla waa wada tol weeyaan, tol wada ehel baan nahay, ehel. Bal abtirso, 20 oday baan iskugu tegayna haddaan abtirsanno iminka inteena 20 odayga 20aad baan iskugu imanaynaa. War ummad caynkaas adduunka ma jirto. Anoo ka yimid ay halkaad ogeydeen, haddaan isku abtirsanay inteena halkaa labaad odayga 20aad ama 22aad baan iskugu tegaynaa. Ma kala dheerin, qoys keliya nahay, qoys keliya. Laakiin shaydaan baa inagu dadaalay. Markaan diintii ka shaqayni weynay ee diinta qiimaheygii aan garani weynay, shaydaan baa ina fahamsiiyey oo inagu dadaalay oo wax qabiil yidhahna ummaddayna ku baabiiyey maanta. Saa darteed waa inaan Ilaahay u soo noqonnaa oon toobadkeennaa oon ku faannaa maarata, war anu muslim baa nahay, war anu ummaddii nebigaa nahay calayhi salaatu wasalaam, war anuu addoon Ilaahay baa nahay.
Masaajidkaana waa ku xidhanahay, magaaladaana waan deganahay, diinta Ilaahayna waan bartaa, diinta Ilahayna waan ka shaqeeyaa. Reer Dhuusamareeb, inaad diinta ka shaqaysaan diyaar ma u tihiin? Bal ninkii u diyaaro gacanta taag diinta inuu ka shaqeeyo. Allahu akbar, maa sha Allah. Isa soo diyaariya haddaba, khuruujka baxa, afar afar bilood baxa, oo 4 bilood baxa, oo 4 bilood baxa, oo jamaacad Dhuusamareeb ka socota Jabuuti ha noogu timaado. Ganacsato adduunka meel walba u safarta ma lihdino? Qaar ma lihdino? Dubay bay tagaan, oo Jaynay tagaan, oo Carabahay tagaan, oo Hindiyay tagaan, oo Jabuuti bay sii maraan, oo way soo maraan, oo maxaa dad diinta u socda loo waayo oo dar Ilaah u baxayo? Waa in la helaa markaa jamaacado Ilahay dartii u baxa. Maalintay ummaddu diinta u dhaqaaqda bay culimmadu leeyihiin, kor baan uga baxaynaa qabyaaladda, waxaan galaynaa marxalad ka sarraysaan galaynaa. Waata jamacaadka dacwaddu inagu dhex socdaan. Jamaacatu Tabliiq maxay ku socdaan adduunka? Titlekay ku socdaan waxa weyaan: adari muslim baan ahay, diinna waan u socdaa anugu, Ilaahay aqalkiisana marti baan u ahay, cidna lacag weydiisan mayna, jeebka iyagaasaa waxayga isku dardarsanaayoon cunnaa. Dadka walaalahayna salaadiiyo masaajidaan ugu yeedhnaa. Caamadana waxaan ku nidhahnaa: war maskiidka soo galo, maskiidka camaro, culimmadiina dhegaysta oo diinta ka shaqeeya. Haddaad diin ka shaqayn weydo, shaydaan baa shaqo kuu samayn. Soo diyaariya insha Allah dhahada. Dembigeenna Allaha dhaafo. Waan ila joognaa insha Allah. Hal masaajid halkaa ku yaallaan ku degnay ilaa galabta caawana halkaa mudaakaraad iyo acmaal baa ka socon doonta. Ka soo qayb galo khuruujkana, isa soo diyaariya insha Allah. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allaha u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo. Muslimiinta qulubtooda maxabo Allaha dhigo, khilaafka iyo shaqaaqa iyo qabyaaladda iyo casabiyadda qalbigeenna Allaha ka saaro. Talo tawfiiq Allah ina siiyo, taladeenna Allaha mideeyo, tawfiiqdeenna Allaha mideeyo. Meel kastay joogaan muslimiinta kurbada iyo ciriiriga saaran iyo khilaafka iyo shaqaaqana Allaha ka dhex saaro. Dhallinyaradeennana dalkoogiiyo diintooda Allaha jeclaysiiyo. Wixii qalbigooda dhulka gaalada uu sii jeedana Allaha ka soo qabto. Aamiin dhahada. Wixii dhulka gaalada inaga tegeyna Ilaahay iyakoo nabad haynoo soo celiyo. Kuwa ku sii jeedana Allaha nacsiiyo, qalbigooda dhulkooga Allaha jeclaysiiyo. Innagana khaatimada Allah inoo hagaajiyo. Dadka inaga bukana caafimaad Allaha siiyo. Waalidiinteenna wixii dhintana Allaha u naxariisto, wixii bukana caafimaad Allaha siiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Moxamed.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii safar loo geli jiray barashada Qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ah ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo higaada, culumta shareecada Islaamka, tarbiyadda awlaadda iyo luqadda Carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa, fadlan hore ogaad. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaanin dugsiga online-ka ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada ee Daarul Hijra.